Somaliland ayaa maantay mamnuucday dukashada salaada ciidda iyo isku socodka gobollada. Waryaheenna Elyaas Cabdi Cali ayaa warkan magaalada Hargeysa ka soo diray.
Ka soo baxay guddida ka hortaga coronavirus ee Somaliland ayaa lagu sheegay in la joojiyey salaada Ciidul Fidriga ee sanadkan, taasi oo la sheegay in aan la isugu imanayn masaajidada iyo sidoo kale garoomada. Guddida ayaa sheegtay in salaadaasi ay tahay mid sunna, islamarkaana ay waajib tahay inay dadku guryahooda ku tukadaan, maadaama laga cabsi qabo in uu xanuunka coronavirus ku faafo deegaanada Somaliland. Sidoo kale waxa ay guddidu sheegtay in la joojiyay isku socodka gobolada Somaliland maalinta ka horeysa maalinta ciidda ee ay tahay 29 bisha barakaysan ee Ramadaan, oo aan u jirin gawaari isugu gooshaysa gobolada Somaliland. Guddida ayaa sidoo kale waxa ay dadka fartay inay guryahooda ku ciidaan, islamarkaana ay isku socodka yareeyaan.
Ciiddu waxay ka mid tahay munaasabadaha waaweyn ee kulmisa qaybaha kala duwan ee bulshada. Haddaba, xaaladda xasaasiga ee haatan lagu jiro awgeed, suurtagal maaha in munaasabadda ciidda loo xuso sidii markii hore loo xusay. Sidaa daraaddeed, guddiga heer qaran ee COVID-19, iyagoo muhiimad gaara siinaya badbaadada iyo fayaqabka bulshada Jamhuuriyadda Somaliland, munaasabadda ciidda awgeed waxay soo saareen go'aammada soo socda oo la xidhiidha habraaca maalmaha ciidda barakaysan. Kow, iyadoo laga duulayo fayaqabka iyo badbaadada bulshada, maadaama ay salaadu ciiddu tahay sunne, waxaan gebi ahaanba la joojiyey salaadda ciidda lagu tukanayo masaajidada iyo garoommada xanuunka awgii. Dadweynaha waxaa lagu wargelinayaa inay guryahooda ku tukadaan. Mulkiilayaasha goobaha carruurta ku ciyaaraan waxaa lagu amrayaa inaanay furi karin goobaha lagu ciyaarsiiyo carruurta oo playgroundska loo yaqaan. Waxaa gebi ahaanba la joojiyey isku socodka gaadiidka dadweynaha iyo midka gaarka loo leeyay.